Haddii laga soo helo in aan walaalkay ku xadgudbay oo aan ku talax tegey oo wuxuusan ahayn aan ka sheegay, anaa ka raalli gelinayo, mana ka soo helaysaan insha Allahu tacaala. Laanna si waa dhegaystay, waa ku noqday, anaa dib u dhegaystay. Intaan sheegay wax ka duwan haddii laga soo helo, eedeeda anaa iska. Haddii inta ay igu diidan tahay, waxaan diyaar u ahay inaan calaa mala'in min annaas inta iskugu imaano, masalada aan ka niqaashano, munaadara aan ka samayno. Sheekha wuxuu ka hadlay dood aniga isagana dhex martay oo sanadka uu sheegay, inkastoo sanadka meesha uu ku sheegay aysan sax ahayn. Isaga wuxuu sheegay 2006dii, laakiin 2009kii bay ahayd taariikh ahaan. Doodaas wuxuu shiikhu sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaan markii dowladdii Shariifka ee Jabuuti lagu soo dhisay ee Soomaaliya ee Muqdisho ay timid iyo raggii dagaalada kula jiray oo Itoobiyaanka la dagaalamayay, xarakaadkii dagaalamayana ay Soomaaliya joogeen, khilaaf oo dhex maray oo laga baqay inay dadkaa islaayaan, baa wadaaddo badan meel walba ka yimaadeen. Wadaaddo badan si bal meeshaan sulxi looga sameeyo, islaax looga sameeyo. Wax fiican bay ahayd dhiigga muslimka in la kala badbaadiyo, wax fiican bay ahayd. Arrintaasu marka shiikhuu ka hadlay, wuxuu yidhi meeshii markaan tagnay oo wixii aan qaban karnay soo qabannay, markii aan soo laabtay oo Nairobi imid, yaan kelimad jeediye buu yidhi. Kelimaddeydii aan jeediyey wax kelimad yar baan ku sheeguu yidhi oo Sheekh Cukaash aan hadalkiisa ku soo daray ayuu sheegay, saasaan inuu yidhi. Markaasaa Sheekh Cukaashna intaanan aniga hadlin ka hor buu hadlay, wuxuuna sheegay, wuxuu radiyey oo dhaliilay fadhigii halkaas ay wadaadada ku shireen ayuu Sheekh Cukaash dhaliilay buu yidhi. Weliba uu ku sheegay in meeshaa xisbiyiin keliya iyo ururo xarakaad keliya in iskugu tageen uu sheegay. Markaa kabacdi baan anigana hadlay ayuu yidhi sheekhu, hadalka shiikhaa weli wadaa, waan hadlay buu yidhi. Markaasaa shiikha kelimad ku tuuray oo wadaadada, wadaadka Sheekh Cukaasha wuxuu ka qabaa buufisuu ka qabaa kelimaadkaasuu yidhi. Kadib markii kelimadeydii aan dhammaystay, Cukaasha wuu hadlay, wuxuu hadlay hadal aad u tiro badan buu sheegay oo ilaa aniga igu talax tegay buu yidhi, wax uu ii reebtana aysan jirin. Marka kelimaddaas shiikhu uu yidhi, yaan anna wixii aan ka ogaa yaan rabaa dadka inaan u caddeeyo, leanna waa wax musajal ah oo duubanoo yaallo weeyaan. Intaan ka yacni arrinta xaqiiqadeeda inaan ka hadla baan rabaa. Waa run horta in ay Xamar ku shireen ayagoo dimaa'da inay kala badbaadiyaan rabo. Dadka isdilaayana waa dadka xalay ka soo hadalna sheegayna wey, ama habeen hore may ahayd. Waa dadkii hal mar saf ku wada jiray oo Etoobiyana la dirirayna dhahayay oo dagaal ka waday dhexdoodii wey. Dadka markii dowladdii Itoobiyaanka wadatay meesha ay ka baxday oo iyagu yimaadeen, waxa la kala dhicinayo waa iyaga ay u tageen. Marka xarako iyo urur miisaankiisa intaasaa kugu filan, yacni aad ku qiimeyn kartaa. In marka dhiigga muslimka la badbaadiyo Cukaash kama soo horjeedo. Waxay ahayd hadalka aan sheegay, wadaadada bayaanay soo saareen, wadaaddo ilaa afartameeye gaaray baa Xamar iskugu tegey. Bayaankii aniga Nairobi aan joogay, Xamar ma tegin. Bayaankoodii baan helay, bayaankii baan saddex qodob keliya ka tacliiqiyey. Saddex qodob baan ka tacliiqiyey, wax kale ma dhihin. Kow, markii ugu horreysay ma oran xarakaad keliya urura iskugu tegey iyo xisbiye iskugu tagtay keliya ma oranine. Waxaan ku idhi hadalkayga u ahaa, waxaa isugu yimid meeshaasi wadaaddo kana kooban ururada iyo kuwo aan urur ku jirin. Sidaasaan u sheegay, ururo kuwo ku jiro iyo kuwo aan ururo ku jirin iyo halkaa iskugu tegay baan intaasaan horta sheegay. Ee ma ahan dhaliil kale oo aan ayaga wax ka sheegay ma jirin. Bayaankaa marka ay soo saareen qodobo dhowr buu ka koobnaa, saddex qodob baan ka tacliiqiyey. Waa musajal, waa duuban tahay, social mediana waa ka helaysaan, YouTube-ka waad ka helaysaan, haddaad raadisaan codkayga waa la helayaa. Maxay ahayd wixii qodobada aan ka tacliiqiyey? Qodobka koowaad waxay yidhaahdeen meesha ku qornaa, markii hore horta waxay qireen dowladdan oo hadda Jabuuti lagu soo dhiso, tii Cabdullaahi Yuusuf ka dambaysayoo Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka soo noqday, inay dowla islaamiya tahay ay sugeen.
Waxay kaloo qodobada ku jiro dadka la dagaalamayo oo dowladda la dirirayana mujaahidiinta la diriraysay dheheen, mujaahidiin. Marka hadalkaas ereygaasaan aniga tacliiqiy. Waxaa eri ereygaas erey dad fiqhiga yacni garanaayo usluubka culammada u hadlaan yaqaano kama soo bixin. Dadka culamaa meesha iskugu tagtay waxaa la rabay markay wax qorayaan inay xataa qoraan usluubka culammada u hadlaan inay qoraan. Haddii dowladda aad u qirtay inay dowla islaamiya tahay, dadka la dirira dowladdaasi magac bay leeyihiin fuqahadu ay u yaqaanaan. Magacaas maxaa la yidhahdaa? Buqaat baa la yidhahdaa. Laakiin haddaad tidhaahdid mujaahidiin iyo dowlad muslima, yani waxa weeye waa wax arrintaas aanan fiqhiga aanan waafaqsanayn iyo maaragtay mustalaxaadka sharciga ee culammada ay taqaano. Arrintaas ma qofay ku tahay ceeb ku tahay, ma qofay dacni ku tahay, mise waa arrin oo sharci ah in laga hadlo la bayaaniyo u baahan? Waxa weeye qofka haddaaba dowlad inay tahay dowla islaamiya ah u qirtay, dadka la dagaalamayana magacaas ay leeyihiinoo fiqigu siiyo sii. Qodobkaa waa ka tacliiqiya. Qodob labaadaa jiray. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxay qabteen, waxaa joogay Ugandhes, ciidan Ugandhes ee dowladda ilaalinaya oo gaalo ah. Gaaladii ilaalinaysay waxay u qabteen 4 bilood, 120 cashay dheheen. 4 bilood gudahood waa inay ku baxaan, 4 bilood gudahood waa inay ku baxdaa gaaladii. Anna taasaan tacliiqi, qodobkaasaan tacliiqi. Waxaan idhi waxaa keensaday dowladaa keensaday. 4 bilood hadday ku bixi waayaan, soo ma dhacayso in la yidhaahdo dadkii dagaalamayey, la dagaalamayey, dowladdaas la dirirayay, inay yidhaahdaan culummadii 4 bilood bay qabteen, afartii biloodna waa dhammaatay, gaaladiina waa joogtaa, ciidankii waa joogaan, marka aan xabadda bilowna inay yidhahdaan sooma dhici karto. Marka xabadii ma dhicin, ogow aan leeyahay hadalkaas, xabad ma dhicin, sooma dhici karto inay yidhaahdaan. Haddii xabaddaa bilaabato oo yacni ciidankaas xabad lagu ridana, haddii ciidan aan caruur iyo awlaad iyo midna dhulka u joogina askari keliya ou yahay oo weliba aanan maaragtay caqiidadaada iyo diinkaada ilaalinaynin, muxuu samaynaya? Maxaa laga filanaya? Waxaa laga filanaya inuu madaafiic ku afuufo magaalada, meel walba u qaybiyo madfac, oo markaa dad masaakiina ay barakacaan oo rafaadaan oo meesha ku baaba'do, dhib dhan uu dhaco. Si aysan qodobkaa u dhicin, waxay ahayd inaysan xad u yeelin, oysan dhihin ilaa ma xamili, ayaga ma xadidi karaan, awoodna ma leh, inaa 4 bilood u qabataanna sax maahan aan ku yidhi. Waa qodobka labaadaan tacliiqi. Wa ficlan way soo baxday. Afartii bilood markay dhammaatayna rasaastii waa bilaabatay. Qixii dambena waad ogtihiin oo maaragtay ceelasha biyaha ee dhulkaa loo wada qaxay, nin walba waa ogyahay wixii ka dhacay iyo dhulkaas iyo rafaadka ay tagtay ee nin walba waa ujeeda. Kelimaadkii aan ishaaray way iska waa soo baxeen markiiba. Qodob saddexaadaa sheegay. Qodobka saddexaad waxaan idhi fadhigaas ay wadaadada isugu tageen waxay ku soo dhiseen hay-adda culammada Soomaaliyeed ayaa lagu dhisay. Hay-adda culammada Soomaaliyeed baa lagu dhisay. Markay arrinta aan fiiriyana waxaan idhi ururadii horaaba maaragtay tabar loo waayey, mid kaloo zaa'iday ku soo dareen, mid kaloo cusub bay u sameeyeen. Tii horaaba khatarteedii iyo maarata si loo xalliyo lala'aa. Marka waxaan idhi mid cusubeeba ku soo dareen, ayadana waa uu shiddo soo korortay baan ku idhi. Intaa saddexdaa qodob ayaan horta ka sheegay aniga. Sheikhu waa yimid, kelimaddii uu jeediyey, muxaadaro la yidhaahdo "Laysa alkhabaru kalmucaayana" buu jeediyey, oo isaga laftiisaba uu sheegay fikraddii uu qabay oo Nairobi uu kala tegey, markuu xagga tegey midaan ahayn inuu kala yimid, oo wadcigii awdaacda uu soo arkay waxaan ahayn inuu soo arkay. Sidaa darteed yacni laysa alkhabaru kalmucaayan, war laguu sheego lamid ma aha wixii indhahaada aad ku aragtay. Muxaadaro la yidhaahdo dhigay. Muxaadaradaas 3 habeen bay socotay, sidaa waad ogtihiin, waana waxay ku jirtaa social media ku jirtaa. Saddexdaas habeen laba habeenoo ka mid ah anuu iga hadlaya sheekha. Wuxuu yidhi hal kelimadaan sheeguu yidhi, moogtahay waa ku noqon kartaan. Laba habeenoo kaamila, habeenka ugu horreysa horta aniguu ahaa agarkeeda, habeenkii dambena qayb ka mid ah ayuu ku soo qaatay. Marka uu sheikhu dhameeyey arrintaas, yaan aniga marka kelimad habeenkii markuu saddexdiisii dhammaystay oon cajaladihiisii dhegaystay ayaan anna kelimad jeediyey, muxaadaro aan u bixiyey "Altawdiix walbayaan Calaa maa jaaa fii muxaadarati Sheekh Umal min atalbiisaat. Mawduucaas caddayn wixii ku yimid oo labsi ahaa iyo maaragtay aan caddayn muujinteeda la muujiyey muxaadaradii shiikha ayaan ka dhigay. Qodobka marka oo uu aad ugu dheeraaday waa bayaankii culummadii, maaragtay dadkii meesha iskugu tegey buu sheekh wax ka sheegay, Cukaash wax ka sheegay, dadkii maaragtay waa dacniyey, wax hadallo badanoo meesha ku sheegay. Aniga wax kale ma dhihin sheekh, cirdigiisana waxba kama gaarsiin, Ilaahay baana ka magan galay, laanna nin sheekha weeye, weligeena cirdigiisa waxba kama sheegin, haddana inaan ka sheego diyaar uma ihi. Keliya waxaan idhi markaa mas'aladii habeenadaas waxaan ka soo hadlayey intuu isagu maqnaa, markaan bayaanka aan akhrinayo muxaadaraad aan jihaadka iyo sunnada iyo waxaas dhan uga hadlayay baan jeedinayay. Markaasaa waxaan ku idhi muxaadaradeyda waxaan ku dhex sheegay shiikha dhowr arrimood ayaan kelimaad yar u diray fariin ah oon idhi qodobadaas oo hadda waxyaalaha hadda aan ka hadlayno ka mid ah ama jihaadkii iyo xarakaadkii wixii jiray ayaan ku soo qaatay oon idhi qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas yaa noo dhexeeyo. Mana ahan dadka hortooda maalin walbana adna masaajidka sigiska inaad ka soo hadasho, anigana masaajidka 8 Street inaan ka soo hadlo munaasib ma aha. Mas'aladaa u tiriya dhowr mas'alaan u tiriyey, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baan tiriyey. Intaas sheikhow haddii aad igu waafaqsan tahay falilaahi alxamdu, wax noo dhexeeya ma jiro, labada waa iswaafaqsannahay. Haddii inta ay igu diidan tahay waxaan diyaar u ahay inaad adna xagga ka tanaagoota, anna inta ka tanaagooda, sax maahee, inaan calaa mala'in min annaas inta iskugu imaano masalada aan ka niqaashano, munaadara aan ka samayno. Intaasaan wax kale oo kelimaddaa ku jiray ma jirin. Marka kelimaddaas waxa weeyaan waa wax shiikhu keliya uu leeyahay, inta uu leeyahay waa waxaan rabaa marka intiina inaan idin markhaati geliyo. Waxaa la yidhaahdaa haddaa YouTube-ka gashaan waa helaysid, waxaa la yidhaahdaa altawdiix walbayaan calaa maa jaaa fi muxaadarati Umal min atalbiisaat. Haddaa intaa qortaan waad ka helaysaan. Waxaan idinka codsanayaa idinkan inaad dhegaysataan. Shiikhana waxaa dhici karta inuu iloobaye inuu dhegaysto ayaa la rabi lahaa. Nin walba inta gale inuu dhegaysto baa la rabi lahaa. Haddii laga soo helo in aan walaalkay ku xadgudbay oo aan ku talax tegey oo wuxuusan ahayn aan ka sheegay, anaa ka raalligelinayo, hortiina aan idinkaga raalligelinayo, calaa mala'in min naasa ku raalligelinaya, mana ka soo helaysaan insha Allahu tacaala. Laanna si waa dhegaysta, waa ku noqday, anaa dib u dhegaystay. Intaan sheegay wax ka duwan haddii laga soo helo eedeeda anaa iskale. Laakiin waxaa idinka codsanayaa dhegaysta, gala ninkii hala dhegaysto, maxaa yeele markhaati baa tihiin, waxbaad dhegaysanaysaan weya. Intaas marka waa midda sheekhana dhex martay